Munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen gudoomiye ku-xigeenkii hore ee howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee howlaha guud Cumar Cali Cabdi ayaa maanta lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose ee Xamar. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore ee howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow, isagoona ugu hambaliyeeyay gudoomiyaha cusub ee maanta xilka uu ku wareejiyey mas'uuliyadda iyo shaqada adag uu ku wareejiyey.
Xil wareejin, xil wareejintuna wax iska caadiya waaye. Xilka qofku waxa waaye maanta hadduu haayo, berri qof kale ayaa haynaya, qofkaasna qof kale ayaa ka bedelaya. Waa sunno oo dowladdu ay ku shaqeyso. Qofku in xil laga qaado oo si nabada xilka ku wareejiyo waxay ka mid tahay dimuqraadiyadda iyo horumarka dowladeed ayay ka mid tahay. Waxay qayb ka tahay Soomaaliya meesha ay u socoto ama magaalada Muqdisho dhaqankeedii oo isbedelay. Marka xafiiskanu waa xafiiska howlaha guud, waxay leedahay agaasimayaal badan. Agaasimayaashii hadda qaybaa joogta, inta kalena way maqan yihiin. Waxay xafiiskanu uu leeyahay xarumo gobolka Banaadir qaybo kamida ay ku shaqeeyaan agaasimayaashu, oo xarunta Agwadoto iyo xaruntaas oo Bisha Cas ee Turkida. Marka waxaan rajeynayaa inuu yaqaano guddoomiyaha cusub Cumar, inuu Agwadotona uu yaqaano, xarunta Bisha Cas ee Turkidana uu yaqaano. Agaasimayaashii in badanoo hadda kamida, qayb kamida howlaha guud way joogaan, qayb kalena way maqan yihiin. Duruufahan oo la yiraahday coronavirus dadku yaysan isu imaan ama social distance hala sameeyo, maanta waaba isku dhegdheganahay. Marka dad badan oo aan niraahno kasoo qaybgala waxay ku leeyihiin dabcan ma la wada fariisan karaa. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub soo dhawaaw, iyo maamul cusub iyo nidaam cusub ayaad la kowsanaysaa. Marka intaasaan leeyahay aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi ayaa ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha maanta xilka uu kala wareegaba sida mas'uuliyadda ay ku dheehan tahay ay ugu soo dhaweeyeen xafiiska shaqada.
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waa mahadsantahay mudane guddoomiye. Gudoomiye, adna waan kusoo dhaweynaa sida sharafta leh aa noogu soo dhaweysa xafiiskaaga. Sidoo kale agaasimayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka, bahda saxaafadda iyo inta kaloo nala joogto meeshaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Gudoomiye Aadan wax badan uu soo qabtay 2 sano xoogaa, shaqooyin badan oo maaragtay taagnaayna wuu soo socodsiiyey, kuwana si wax laga yaabaa oo in hooshooda uu ku jiray. Dowladnimadu waxa waaye waa qoro isku dhiib. Gudoomiyaha inta uu soo gaarsiiyey waa uga mahad celinaynaa. Meesha oo maanta noogu dhiiban insha Allah waa kasii saarmarinaynaa inaan maaragtay hore u wadno maahane dib u dhac dambana ma imaan doonto insha Allah. Gudoomiyaha waa mahadsantihiin. Agaasimayaasha waxaan rajeynaa insha Allah inay ila shaqey doonaan sidii gudoomiye Fido ay ula shaqeeyeen. Waxaan jeclaan lahaa, farxadeen ii tahay inaan la shaqeeyo seasonka ama xilliga uu ku aadan yahay gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Marka waa kusoo dhaweynaa gudoomiyaha.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo munaasabada soo xiray ayaa kelimado dardaaran ah u jeediyey gudoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegay iyo gudoomiyaha maanta xilka ka tegay.
Maantay waa maalin ay gabagaba tahay bisha Abriil. Waxa aan joognaa munaasabad xil wareejin ah, kuwaasoo ay la kala wareegayaan xilalka guddoomiye Aadan Sheekh Cali Fiido oo xilka ka tegaya iyo ninka la yidhaahdo Cumar iyo Cumar Cali Cabdi oo isagana xilka ku cusub. Labada mas'uul, kii hore iyo kan dambaba, waxaa u magacaabay xilka madaxweynaha jamhuuriyadda. Qof kasta oo xil loo magacaabona waxa waaye wuu ka tegayaa, waxaa kala wareegaa qofka magacaabista uga dambeeyay. Sidaas ayaa sida uu sheegaba guddoomiye Fiido ay sunnada dowladnimadu ay tahay.
Mas-uuliyiinta halkan jooga, gaar ahaan kuwa howlaha guud, waxaa la doonayaa sida ay ula shaqey jireen guddoomiye ku-xigeenka hore inay ula shaqeeyaan guddoomiye ku-xigeenka cusub haddii Alla idmo. Annaguna markaas ay wada shaqeynayaan ayaan la shaqeyn doonaa sida awalba aan ula shaqeyn jirnay guddoomiye ku-xigeenka hore.